Gaarista iyo ka warqabka xaaladda caafimaad ee deegaanada gaarigwaaga ah iyo kuwa kale oo ka tirsan gobolka Bari iyo Gardafuu, halkaas oo ay safar shaqo ku gaareen wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland iyo madaxa ugu sarreeya hay-adda Save the Children ee Puntland. Shirkan oo ah mid dib u eegis caafimaad loogu sameynayo gobolada Bari iyo Gardafuu ee Puntland sanadkii lasoo dhaafay ayaa sanadkiiba mar lagu qabtaa mid kamida deegaanadaasi, halkaasoo lagu qiimeeya xaaladda caafimaad ee deegaanadaasi. Duqa degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, Maxamuud Ismaaciil Yuusuf, oo ah degmada shirkan martigelisay, ayaa codsi u diray wasaaradda caafimaadka Puntland iyo hay-adda Save the Children.
Waxaa jira rugo caafimaad oo u baahan in MCH loo bedelo haddii dhaqaale loo helayo ama mashaariicda dambe muxuu ahayey looga heli doono. Waxaan rabnaa in barnaamijyadu sida u socon jireen oo hore wax badan aynu ka bedelno, waxyaabaha aynu ka baranay, casharka aynu ka baranay oo ah mashaariicda hadda socotay oo laleeyahay waa dhammaad, sida wax looga bedeli lahaana falankeen gallo.
Ujeeddada shirkeennan waxay tahay sidii hore u qorshaysnayd safarka wasiirka iyo agaasimayaashuna uu ahaa in lagu qabto halkan degmadan Isku Shuban shirka.
Waa isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Bari, Siciid Maxamed Waraabe, oo ka waramaya ujeedka shirka.
Dib u eegista waxqabadka caafimaadka ee gobolada gobolka Bari. Waxaan rajaynaynaa shirkan inuu halkan hal maalin oo fuul dhammaystiran uu ka socdo. Waxaa lagu qaada dhigi doonaa guud ahaan shaqooyinkii caafimaadka ee ka socday gobolka iyo xarumaha.
Cabdirasaaq Abshir Xirsi, agaasimaha waaxda asaasiga ee wasaaradda caafimaadka Puntland, ayaa isna sharaxaya muhiimadda shirkan.
Waxaad ogtihiin sanadku uu dhammaanayo 2019 oo loo gudbiyey 2020 haddii Alla na gaarsiiyo. Bar wixii lasoo qabtay, wixii caqabad ahaa in laisla eego ayaa iyaduna muhiima. Waxaa kaloo meesha ka maqnayn in bal haddii wax qabadkeennii fiicnaa oo 2019 u fiicnaa, 2020 bisha Mayna mashaariicdaan iska dhammaan.
Madaxa Save the Children ee Puntland, Maxamed Cabduqaadir, ayaa faahfaahinaya waxyaabaha ay rajeynayaan in shirkan xoogga lagu saaro.
Shirkan waxaan rajeynaa, hadduu Alla idmo, inaan xoogga ku saarno bal maxaa inoo qabsoomay labadii sano lasoo dhaafay markii loo eego mashruuca qorshihiisa, isla markaasna xoogga lagu saaro maxaynu hadda ka barannay oo cashar ah, maxaynu u baahannahay inaynu tixgelinno mashruuca kan ku xigi doona hadduu Alla idmo. Runtii keliya ma eegayno maxaa la qabtay, waxaa la eegayaa maxaa inaga dhimay, maxaan inoo qabsoomin, maxaa inoogu qabsoomi weyday, maxaa cashar ka barannay, maxaynu hagaajin karnaa mustaqbalka. Intaasaa ugu muhiimsan runtii inaan isla eegno.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Jaamac Faarax Xasan, ayaa ballan qaaday in baahida deegaanadaasi ay ka wasaarad ahaan wax ka qaban doonaan.
Waa ognahay baahidu ma dhammaan weli, waa baahi fara badan baa jirta, kana fadhiisan mayno haddii la haydmo. Wixii aanu ka qaban karno awood ahaan, dowlad ahaan iyo wasaaradda caafimaad ahaanba, aad baan ugu dadaalanaa inaanu ka qabanno. Baahida guddoomiyuhu sheegayna dabcan waa wax jira weeye. Waxaan u malaynayaa magaaladan Isku Shuban waa degmada qure ee degmo weyn, degmooyinka waaweyn, waa degmada qure aan ambalaas lahayn gobolka Bari iyo Gardafuul baan u malaynayaa. Iyadana waa la tegi doonaa message-ka haddii laha idmo iyo message-yada kale ee baahiyaha halkan laga soo jeediyey. Shirkuna waa inuu furan yahay.
Shirka intuu uu socdo ayaa la rajeynayaa in lagu lafaguro, dib u eegisna lagu sameeyo xaaladda caafimaad ee gobolada Gardafuu iyo Bari. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga raadiyaha SBC, degmada Isku Shuban ee gobolka Bari.